Kulmiye ka sharaxaan oo odayga dheere miskiinka ah sharaxaan ayay Waddani tegaysaa xaafadda caanka ah. Kadib waxay ku leeyihin Garxajisow waa kuwa dee annagaa idin dhisnay, annagaa hee idin dhisnay. Waaya, xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye horta waxay kula soo baxayaan ina Kaahin, waxay kula soo baxayaan xusbinimadiisa. Markii xusbigii lagu wareejiyey ee waxba iska beddeli waayeen ee Habar Jecla sii fogaatay, waxay sameeyeen, waniyo Mustafe, wallaahi kuma hayo, kuma hayo inaadeer, kuma hayo ee bal ku soo celceli. Markii xusbigii ay ku wareejiyeen ee waxba iska beddeli waayeen ayay waxay sameeyeen. Hadda waxa socda, odayaalbaa maalmahanba la shirinayay Habar Jeclaa. Waxaa la yidhi ina Kaahin oo Habar Jeclo shir u qabo oo halkaan geeyaa Garadagii. Haddaba anigu Habar Jeclo beri waxaan u sheegayaa, war maanta shirku Garadag ma yaallo. Shirku maanta Bilidhiig ama Qoryaale ama meelahan xaafadda kale taallo ayuu maanta shirkaasi yaallaa. Waayo maanta adaa wax doonaya, maanta adaa wax doonaya. Waa yahay, Garadag maanta shir lala tegi karaa ma jiro, shir la geynayaana ma jiro, shir yaallaana ma jiro. Markuu yidhi maxaan ka doona, waxay dayna Xaashi reerkiisa si aad u hesho Habar Jeclo shir u qabo. Odayaal buu meelaha la meeraysanayaa baa la odaygii dheeraa oo uu leeyahay Habar Jeclo shir ha la isugu yeedho, ina Xaashi ha layga reebo. Xirsi ma arko mana hadal hayo, wallaahi bay ka tahay. Reerka uu doonayaa waa reerkaa ina Xaashi. Waayahay, xaafaddii dib bay u tashatay haddana habeen dhoweyd. Waxaa la yidhi guddoomiyaha Kulmiye ha la siiyo Samaale, oo haddii ina Kaahin soo dhaco markaynu Waddani tagno uu soo dhaco, Kulmiye ina siin maayo, cadhadu inagula dhacaya, ila wuxuu ogaanaya inaynu Waddani u dabamarnay. Habar Jeclo Kulmiye layna siin maayo bay yidhahdeen, Samaale halkaasuu ku qalalaya. Haddaba iminka intaan doorashada la gelin Kulmiye ha la siiyo Samaale, Samaale ha la siiyo. Hadda cajiladda socotaa waxaa weeye in Kulmiye Samaale hadda la siinayo, ina Kaahinna hadda musharax laga dhigayo, iyaguna ay Waddani u dabamarayaan. Kadibna ina Kaahin markuu dhaco xusbigii Samaalaa u hadhaya. Sidaa buuxda bay gacanta ku hayaan, way sii salaamayaan. Salaantun baa la raacinaya odayga dheer. Abti miyaad dhacday? Hadday abti sharaf iyo karaamo. Intii u dambaysayna wasiir baad ahayd, wasaaraddaada dayac badan baaba ka muuqday. Abti waanu kuu de waa kuu dulqaadanay dee abti sharaf iyo karaamo, adiyo saaxiibkaa israaca bes. Way fahanteen. Laakiin imika waxa lagu yihi Habar Jeclo shiru qabo Garadag, weynaad Habar Jeclo haddana geysaa. Qoladii Habar Jeclo bari ama Muuse Abukana Garadagtiinni baa lagu shirayaa. Wakaa suldaankii baa tihiin, sandaladii baa tihiin. Mar haddaa sandaladii Habar Jeclo tihiin, daadaadaadaada waa inaynu shirnaa. Inagu dhaqan baynu leenahay. Mar haddaynu dhaqan leenahay, wees maqalaa. Mar haddaynu inagu sharaxanahay, o Garxajis waxba inagama gelin, waxooda waxba inagama gelin. Hadday doonaan waa huwanba. Qolada yadana waxaa lagu odhanayaa un waa sandaladii, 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 sandaladii. Hadda wareerka xusbiga wata, hadda wareerka siyaasiga timaacad wata, waryaa war maydi siiya. 2024-kaa la maraya. Cimaamad lagugu dul wadhaa ma shaqayso. Cimaamad yaan lagugu dul wadhan. Suldaanka Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ah ku ilaali, laakiin yaan halkaas sandalaad laydinkaga qorin dee calaa shaqsi. Suldaanku waa shaqsi ka mida reerka dee Habar Jecloo dhan buu u yahay, xil gaar inagama saarna. Yaan laydinkala soo horordi. Waa sandaladii, waa edab darro, waa khaayinimo, waa gunnimo kale. Waa sandaladii, sandaladii. Heer baan gaadhay aan block saara qofka guur ahaa sandaladii baa ya aamu aamu haay. Heer baan gaadhay aan block saara qofka Habar Jeclada kale igu yidhahda sandaladii tag baan idhaa. Hooyada suldaanka waxaa ku sameeyey xaa annaga suldaanka dhakada naga saaray? Suldaan Cabdillahi ana dhalay Habar Jeclu suldaanu yeydii miyaanu kaa xignay? Xad noogula soo hordi suldaanka.
Armeelaanu ognaan uu soconnaa hanagula soo ordin suldaan. Marka adeer yaan cimaamad laydinku dul wadhan. Garadagna wax alle wax yaallaa ma jiro. Hawshaa Garadag baa socota in laleeyahay shir baa la qabanayaa, Habar Jeclaa shiraysa, dhaqan bay leedahay. O ceed baa dan leh, waa qanaaya, waa Hindi. Waanu idinka wacyigelin doonaa arrintaa. Baada waxaanu idinkula hadlaynay Habar Jecladaanu la hadlaynay oo xaafaddu labadaa kaadh bay xoqanaysa in odayga dheer lagu shaqo tago, laydiin dhiibo, laydiin xambaariyo, laydinkaga dareero, xusbigana iyagu u hadhaan waa maqaarkiiye, oo hadhowna mucaaradu u noqdo si waddan iyo dulka haysto loogu mucaarado, Kaahna loola dagaalamo oo loo rido. Hadhowna iyagii unbaa mucaarada. Ogow, adigina iyagunbaad magan u noqonaysaa iyo dhinacanba. Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dad bisil noqda, dad soo jeeda noqda, yaan cimaamada laydinku dul wadhan. Idinku is ilaaliya, idinku xitaa gudihiina iska sii, mid walba ka kale iska ilaali. Meesha xaaladaha socda la yaabaa taagan. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, doonistiina bun ha ka dhimina, bun ha ka dhimina, buur iyo bannaanba u jiidha, nacasnimo iyo neecna iska ilaaliya, iyo dagaal, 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 waa la dagaalamaya, qaran baa loo dagaalamaya. Qaranka isagoo dhigaa ka raran baynuu dhiibni saanadii iyo ciidanka iyo dalkiiba wuu ka soo carar. Somaliland dawadeedu waa in waxaa meesha laga dhaqaajiyo. Hal cadow bay leedahay 90% waa Muuse iyo oday taanay oo weli kuusan oo inu hortaagan oo aan qajilayn, oo ciidankii iyo saanadii iyo dalkiiba ka soo cararo, weli ina hor liqdaaran. Xishood waa ka halkaa taagan, xishood waa ka halkaa ka maraya xaafadda. Waar waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajiisoo fadhiga ka kaca. Qodob kalena waa idiin sheegaya. Ilaa iyo maantiyo maalintii la ansixiyey xeerkii, haddaanu reerka ah nahay, aanu golayaasha aanu idinla dhaafinay ee aynu dee istaakulaysanay. Ilaa markaynu istaakulaysanno waxeenu way muuqanayaan. Ilaa iyo maanta iyo maalintii waxaa leeyahy nabalaamuhaaye, ilaa maanta iyo maalintii waxaa leeyahy najiidada ma aqbalaysaan, najiidada ma aqbalaysaan? Hadda waa Kulmiyii fashilmay, hadda waa kooxdii qaawanayd, hadda waa dadkii dalka ka soo cararay, hadda waa dadka 400 oo maxbuusaan qiilu hayn, hadda waa dadka ceebta aynu arkayno inoo xambaariyey baa idinku leh, ayaa idinku leh najiidada ma aqbalaysaan. Waa najiidada ogii maxay tahay? Anigu waan ogah. Saddex sanduuq oo mid waliba halkaa taagan yahay oo kaadharka lagu codeeya ah ayaa laga soo rartay oo laysu saxiixayo ayaa Taiwan laga soo rartay. Nin aan weydiiyey waxaan ku uhi, sidaa isugu bedelaysaan? Ilaa dalka dadkii kaarhka qaatay waa way tirsan yihiin, calaa gobol iyo calaa degmo way tirsan yihiin. Wuxuu igu yidhi, tiradii unbaa tiro leeg lagu bedelayaa, 51% Kulmiyuunbay cod ka siisay tiradii ayuu. Wallaahi tabtaasi igu yidhi, nin khabiira buu ahaa. Tiradii codkii Somaliland ee saxda ahaa lama tirinayo buu yidhi. Waxaa la tirinayaa midaanu sideenoo halkan yaalla oo tiradii dalka kaarhka qaadatay ama codaysay waa la hayaa, tii midaan ahayn unbaa la tirinayaa. Waa hadda halkaa boob baa ku jiri karaa, halkaa hadda way ku jiri kartaa. Xeeladda u diyaarsani wataa, xeeladda u diyaarsani horta waa taa iyo midaan ka fogeyn. Marka laydin leeyahy najiidada ma ku qanacaysaan, wax kaloo socdaa ma jire, waa laydin boobayaa. Horena waxaan idinku yidhi, war waxaa saanad haysataan Hargeysa ku soo dhoweeye. Kursigaa maanta inaa helaysaan carru Amran baa og, waa afar jira taa ay dul fadhida ayaa og in maanta Waddani helayo. Raalli ahow, waaye raalli ahow, ayaa og in Waddani maanta kursiga helayo. Waa yahay niman yow maheshay mise haddaa weydaan, kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaa helaysaan. Sow Rabadaan maaha maanta, waan soomanaa, Ilaah waa ogyahay. Waynu ku dhaaran karnaa in Waddani madaxtooyada hadday xalaaltahay helayo. Laakiin bal dadkan qaawana kule najiidada ma ku qancaysaan? Ka warran ee sida daayeerka inoola hadlaya. Waanu ku qancaynaa, soo dhigdhe sanduuqa dhulka soo dhig, saanaddana soo dhoweyso. Wax alla waxay commission meesha keeneenna dhammaantood waa Kulmiye, waa ururkaa ay wataan kulli. Haddana bal ninka idinka dheeri ha idinka boodiyey Adeer, saanad waxaad haysatana Hargeysa ku soo dhowey oo ku soo daadguree, nacasniman ayaanay ku qaadin. Najiidadana adeer, najiida ha nooga warramayna, kursiga sanduuqa soo dhigdhig. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Garxajis baan farayaa. Gar iyo gardarraba aniga idaacaddayda yari weydin garab taagantahay, idinkuna inaa isgarab taagtaan baanu rajaynaynaa guda iyo dibad. Adeer, gobbaa tihiin oo dad wax la gashadaabaa tihiin, abaalka marunbay idaacaddu idinka helaysaa. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, wixii gafa iska ilaaliya, idinkana cid idinku gafta ma ogolin. Meel dheer baanu iska taagi doonaa haddii cid idinku gafayso. Idinkuna gafka iyo qaladaadka iyo digdigta iska ilaaliya iyo wixii aflagaada ahaa baraha bulshada marinaysaan. Guul baa gaadhayna, guushiina ku adkaysta. Maamul baa isdilayseenoo Ilaah waakiir waa taa tabca dee Ilaahay sii yidhi. Gobannimadiina ku adkaysto, ka durka wax alla wixii aydan shaqo ku lahayn ama beel ku ogogle. Madarayaalow, iskaga durka, waayo dagaalkaa qayb ha ka noqonina. Barrixaa istaaga, cid alla cid idinka adkaanaysaa ma jirta. Wax alla waxay idin soo doonta waxaan hubaa inaad dhabarka ka soo jebinaysaan ayaan hubaa oo aynu ku horin doonno. Habar Jeclo hadday kibir idinku timaado, idinkaan u dhoweyn, wallaahi waa ku orinayna, si wacan baynu ugu wada qoslaynaa, waayo Ilaahay baa kibirka iyo edab darrada iyo dullinimada diiday. Haddii iyadoo Muuse dabada ka wada olkaynaysa idin soo gasho oo abuudharkaynkooda iyo nebiyadooda iyo waxooda uga durugteen ay idin soo gasho, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad soo dhirbaxdaan. Laakiin reerka yagu u malayn maayo dee inay sidaasoo dhan xoolo u yihiin. Mana jecli in lagu shaqaysto iyo in la soo jebiyo toona, inay gurigooda ku ekaadaan oo sharfanaadaan baan jeclaha, oo aanay deriskooda iska gelin oo kun wax oo ay isu yihiin eegaan ayaan rajaynaya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Reerkaahna kelmad baan u dhaafaya. Waxaan leeyahay, shir Habar Jeclaah iyo khanaayad iyo edeb darro iyo soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Idow. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Weriye Soomaaliyeed, soo dhawow inaad iga sheergaray oo dadkii miya waxay 250 war dadkii miy war miyaa igaga dareerteen? Ma xilli dambe ama suxuur baa u dareerteen? Reerkaahna waxaan leeyahay, Habar Jeclaa shir loo qabanayaayo, ina xaashaa Kaahin laga reebayaayo. Waryaa, waxaa naac baa la idhahdaa. Haddii shir Habar Jecle laga maarmi waayo, shirkaasi waa Qoryaale ama Qoorlugud ama Bilidhiig, waa meelaha Garadag shiri ku hadhay ama yaallaa ma jiro. Cimaamadna yaan laydinku dul wadhan, cimaamad yaan laydinku dul wadhan. Sandalad la yidhaahdo, sandaladda odaybaa addee shaqsi inaga midaba ah. 2024-ka la maraya cimaamad waxay dadku madaxweyne iyo xusbi qaran iyo guddoomiye baarlamaan baa loo ordayay. Waxay suldaan sandalad waxaydii. War cimaamadda nin danle baa kaadhka marsada, yaan caqliga lagaa jiri, qof jiran ha noqon. Cimaamadda halkeedaa ku ilaali, shaqo Ilaahay kuma lihi, halkeeday ku sharfan tahay. Aflagaadayn mayno sandaladu de waa karaamo, laakiin halkeeda ha ku ekaato de. Annaga cimaamadna lagu dul waran maayo de. Alla waa sandaladii hadduu igala soo waxay sandaladdu hadduu igala soo hor orda ka warran. Nin kursi u socda baa kaadhka marsada bes, maalintaasaa waadhka la dhigaa, bacadka la dhigaa bes, cidda buu hadal haysaa ma jirto. Habar Jeclo qodob kale aanu sheegaya. Wataa raggiinnii markii dagaalkii Laascaanood lagu dagaal galay, reerkii lahaa hadda tiifiyadaysa soo taagay iyagoo dhaqaale u raadinayo oo lagaga dhaqaaqay, oo Nuux Taani iyo odayga iyo xaafaddu toonna aanay shaqo ku lahayn, waayo waxba kama gelin, waayo daayeer bay u arkaan iyagu inay iminkana dawaysanayaan bay u arkaanoo baaqigooda sii ladane meelaha farfadhiya Mustafaha iyo Maxamed Cabdiraxmaan Iidlaha iyo ragga ay wada daawanaya dhalinyarada ee Habar Jeclo inay iminkana ku dagaalgelayaan bay u arkaan oo qorya u dhiibayaan oo deedna dagaalka galade Somaliland baa la xoreynaya, qaranka waa la difaacayaa, Buqdharkeyna waa lagu soo dhawaaday, dagaalka waa la gelayaa, ka kaca fadhiga bes. Dabeedna intaasina wax curyaan iyo wax naafa iyo wax dhinti iyo wax la qabtiyo adigu ayaga iyo Dhulbahanta isku bislaadaan oo labada dhinacba dhaawac iyo miidka la kala gurto, iyaguna ay Hargeysa idinka dhiirigeliyaanoo tiifiyada isa soo tabaan, reer Jecel Jacaaq way dagaalamayaan, Garxajsow dagaalka gala, maxaa ula dagaalgeli weydeen? Halkaa lama soo dhaafayo, madaxaa weer cas lagu xidhanaya kama dambaysta, deedna midiyaa lasoo guranaya, garoowiye gawrac soo qaba garaadada Muuse, Muusew ciidanka fasax barararararaq, bartaa lama soo dhaafayo. Waa odaygaa bidaarta le Aadan Cabdi Ciidle ama Soomaaliya ninkaa sacaa gabiilay ee 8-da bilood halkaa.